Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa cashirkeenni tafsiirka ahaa ee noo socday. Cashirkan waa cashirkii 27aad min tafsiiri suurati Albaqara inoo marahaye weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa qiila lahum, markii loo yidhaahdo gaaladii, ittabicuu raaca, ma ladii kii raaca, anzala allaahu alla u ama maa shay raaca, anzala allaahu alla uu dejiyey oo tawxiid iyo wuxuu alla idiin xalaalaya dayibaadka raaca, markii gaalada lagu yidhaahdo, qaaluu waxay dhahayaan: laa, ma raacaynay dhahayaan, bal natabicu waxaanu raacaynaa, maa alfaynaa waxaanu hellay, calayhi korkiisa, aabbaa'ana aabbayowgaana waxaanu ka hellay ayagoo ku dhaqmahayaan, oo min cibaadati alasnaam iyo maaragtay taxriimu sawaa'ib iyo baxaa'irtii awowyaalkaana iyo aabbayaalkaana waxaanu ka hellay ayagoo ku dhaqmayaan iyo dhaqankoodii ayaanu annagu markaa raacayna. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: awalow kaana aabaa'uhum ayatabicuunahum, ma aabbayowgood miyay raacahayaan? Walow kaana haba ahaado aabbaa'ahum aabbayowgood laa yacqiluuna shay-an kuwaan waxba fahmaynin, min amri diini, diinta aqoonteeda waxbaba haddayna ka aqoonin, hataa may iska raacahayaan? Umuuri diinihim haddayna waxba ka garan, amru diin ayna waxba ka garanaynin, oo walaa yahtaduuna ayna hanuunin, ila alxaqi, xaq kuwa ku taagan oo xaqi ku socdana ayna ahayn, may iska raacahayaan? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: wamathalu ladiina kuwii tusaalahoodu, ay sifatu ladiina kuwii sifadoodu, kafaruu gaaloobeen, iyo waman yadcuuhum ila alhudaa, iyo qofka ugu yeedhahaya hanuun, kuwii gaaloobay ee Nebi Maxamed diin maaragtay diiday inay raacaan iyo cidda ugu yeedhaysa hanuunka iyo wanaagga oo Nebi Maxameda, tusaalahoodu ka mathali ladii kiibay la tusaale yihiin, la sifa yihiin, xoolaha raacahaya oo yanciqu dhawaaqahayay, sawdaynhayo xoolihiisa, bimaa shay u sawdaynhayay, xoolo laa yasmacu aana maqlaynin, ilaa ducaa'an yeedhitaan iyo wanidaa'an dhawaaq mooyaane, sawd mooyaane wax kale aana maqlaynin o ayna fahmaynin. Hum ayagu kuwaa summun kuwa oo dhagala wey, bukmun kuwa afla weeyaanoo hadlaynin, cumyun weeyaan kuwa indhala. Fahum ayaguna laa yacqiluuna waxba ma fahmay, wacdi iyo waana toona ee kuwa fahmaya mayna ahaanin. Yaa ayuha aladiina kuwii baa Alla subxaanahu wa tacaala yidhi, aamanuu alla rumeeyo, kuluu cunay, min dayibaati maa shay xalaashii cuna, rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay, washkuruu shukriya, lilaahi alla ku shukriya, calaa maa axalla lakum wax idiin xalaaleeyey maaratay ugu shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu alla keligii tacbuduuna kuwa caabudahaya. Inamaa xarama alla wuu xarimay calaykum korkiinna, alla wuxuu idinka xarimay almaytata, bimacanaa bakhtigii cunitaankeedii buu alla idinka xarimay. Waxaa kaloo alla idinka xarimay wadama, dhiiggana wuu idinka xarimay, wa laxma alkhinziiri, doofaarkiina alla subxaana hilibkii doofaarkana alla wuu idinka xarimay, laxma alkhinziir doofaarka hilibkiisa. Wamaa shayna wuu idinka xarimay uhilla loogu dhawaaqay oo loogu magacdaray bihi shayga likhayriillaahi, ilaahay khayrkii magaciisa loogu gowracay oo magac ilaahay aan lagu gowricin. Faman idura ninkii loo dhibaatogeliyo, loo baahigeliyo maaragtay waxyaabaha ilaa akli shayin mimaa dukira wixii la sheegay oo xaaraam tahay, qofkii dhibaato iyo daruuro ay maaragtay u geyso, hayra baaqin xaaluu yahay qofkaas khaarijin cala almuslimiin, muslimiinta mid hub u qaatay oo muslimiin la dagaalamahayo xukunkii iyo nidaamkii jiray mid ku baxay uusan ahayn, walaa caadin mid jidgooyo oo muctadi oo qaadicu dariiqna aan ahayn, ninkii markaa asagoo intaasoo sifa midna aan ahayn ay dhibaato u keentay inuu bakti cuno, falaa ithma dembi caleyhi dushiisa ma ahaanin, fii aklihi maytada cunitaankeeda iyo waxaa lasoo sheegay cunidiisa wax dembiga dushiisa ma ahaanin. In Allaha allana ghafuurun mid dembiga dhaafo weeyaan liawliyaa'ihi, raxiimud mid u naxariista weeyaan biahli daacatihi. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinhayeen oo yuhuudi maa anzala allahu alla wuxuu soo dejiyey kuwa qarinhayeenoo min alkitaabi kitaabkiia, oo wayashtaruuna iibsanhayeen bihi kitaabkii hamanan lacag maarata adduunyo qaliilan oo yar ku iibsanhayeen, ulaa'ika kuwa noocaas maa yaakuluuna ma cunhayaan, fii butuunihim calooshooda ma gelinhayaan, ila naara naar mooyaane wax kaloo caloosha ay gelinhayaan ma jirto. Walaa yukallimuhum ullahu allana la hadli mahayo yowma alqiyaamati maalinka qiyaamada, qadaban calayhim cadho u cadhaysan yahay, Walaa yuzakiihim, mana dahirayo Alla subxaanahu wa tacaala, min danasi dunuub, dunuubta wasakhdeeda iyo dhibaatadeedana Alla ka dahiri mahayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun oo mu'lim ahoo maaragtay aad u xanuun badan bay leeyihiin. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeyaan ishtarow iibsadeen adalaalata, baadidii bay bilhudaa ku maaratay ku iibsadeen, yacni baadidii bay maaragtay qaateenoo hanuunkii bay ka tageen. Walcadaaba, cadaab bay iibsadeenoo bilmakfirati bay ku iibsadeen. Famaa asbarahum, Alla sabir badana maaragtay cala naari, ama famaa asbarahum, maxaa ku sabir badnaysiiyey cala naari, naar inay ku sabraan, maxaa ku sabir badnaysiiyey naar inay ku sabraan? Dalika arrinkaana waxaa weeye maaragtay bianna Allaha alle nazala inuu dejiye wey alkitaaba, kitaabkii, bilxaq, kitaab xaqa inuu dejiye wey. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafeen fi lkitaabi, kitaabkii isku khilaafeen, oo yuhuud hadduu yahayna qaarkii kitaabkii bay qaarra rumaynhayaan, qaarra way diidahayan, way ku kufriyeen. Hadday yihiin nimankii Qurayshin ay yihiinna, waxay isku mushrikiinta ay yihiin, waxay isku khilaafeen Qur-aanka magacyaalka u bixiyaan. Qaar waxay dhaheen maaragtay waa shicir, kuwa waxay dhaheen waa sixir, kuwa waxay dhaheen waa kahaano, qolaba waxbay ku sheegeen. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay fi lkitaabi, kitaabka isku khilaafay, la fii shiqaaqin, khilaaf dhexdii bay ku sugan yihiin, baciidin oo fog bay can ilxaqi kaga sugan yihiin. Xaqa aad bay u khilaafsan yihiin oo aad bay oga fog yihiin. Cashirkeennan waxaa laga hadlayaa uu ku saabsan yahay dhowr arrimood buu ka hadlayaa. Wuxuu cashirkeenna ku bilowday nimankii mushrikiinta ahaa inay xaqi markii loo keenay inay maaragtay xaqi diideen, ayna dheheen aabbayowgood iyo awowyaalkood dhaqankoodii iyo waxay ku sugnaayeen kaama annagu ku sugnaanaynaa bay dheheen, walow aabbayowgood iyo awowyaalkood kuwa aan waxbaba fahmayn haba ahaade, ama waxba garanin, ama diin aan waxba ka aqooninba, ama dariiqadii xaqaheed ba aan ku hanuunayn, waxay doonaanba haba ahaadeen, annagu aabbayowka aanu waddadoodii baan ku sugnaanaynaa bay dheheen. Halkaa waxay leeyihiin culimmadu, ayaddu gaalada ha ka warrantay, laakiin waxaa soo hoosgeli cid kastoo asagoo xaqi u jeeda dhaqan baan annagu leenahay ka raaca, dhaqan sharciga dabamarsan iyo caado iyo taqaaliid sharciga khilaafsan ciddii tiraahda annagu kaasaan raacaynaa, ayna way soo hoosgelaysaa. Maxaa yeelay innaa wajadnaa aaba'ana way calaa ummatin wa innaa calaa aathaari muqtaduun. Cid kastoo xaqa intay garamarta dhaqan iyo waxay doontaa u magac darto iyo taqaaliid iyo howlo aan leenahay baan maaragtay aan ka soo gaadhna aabbayowgaana. Hataa taqliidka waa la mid weeyaan islaamka, diinta islaamka. Qofkii oo daliil loo sheegayo oo xadiidkii aayadda qur-aanka ee waxay sheegaysa loo sheegayo, kudhihi annagu waxaanu ka soo gaadhnay waxaa iyo waxaasaanu soo gaadhnay. Marka ayaddana midaasna qolyahaana way soo hoosgelayaan. Waxaa la rabaa qofka muslimkaa xaqa markii loo sheego oo kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga loo sheego inuu horay ka qaato, laakiin sidan maana arki jirin iyo aabbayowgaana sidan mayna ahayn laga yeeli maayo. Markii la yidhi tawxiidka, war tawxiidka raaca, Alla tawxiidku soo dejiye, kitaabka qur-aanka iyo dayibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacala idin xalaaleeye qaata oo raaca markii la yidhi, ma raacaynay dheheen annagu, bal waxaan raacaynaa maa alfayna, bimacnaa maa wajadnaa calayhi aabba'ana, aabbayowgaana waxaanu ka helnay oo min cibaadati alasnaam, sanamyaal caabuditaankoodii iyo dhaqama xunxun iyo baxaa'irtii iyo baxiiradii iyo sawaa'ibtii iyo xaamigii wasiiladii waxaasaanu ka soo gaarnay, taasaan nagu raacaynaa bay dheheen. Idan cid kastoo sidaa samaysana waa la mid weeyaan xaqii oo taagan. Aayaddii qur-aankeeda iyo xadiidka wuxuu sheegaya qofka qaata qowl nin caalim oo asagoo ijtihaaday qowlkiisa qaata oo aayaddii iyo xadiidkii toos u khilaafsan, ninka haddii inuu mujtahid ahaa baa dhici karto uusa aayaddan iyo xadiidkan uusa ka sooga tegin, asagu waa maajuur maaragtay fii kulli xaalatayn, fii kila alxaalatayn asagu waa maajuur. Laakiin adigu hadduu xaqii kuu caddaaday, aayaddii qur-aanka iyo xadiidkii kuu caddaaday iyo qowlkan shakhsigan inay isdaba marsan yihiin, haddii waa inaad xaggaa aad raacday. Haddaad diidi aayaddan baada ka baxsanaynin wey, aayaddan baada ka baxsanayn, aada ka baxsanayn, bal natabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana baada ka baxsanayn. Alimaamu Shawkani raxmatullaahi calayhi aad buu arrintaa ugu fogaaday taqliidka, qofka qof taqliidinhaya isagoo xaqii u jeeda halkaa marahaya, aayaddan baa wuxuu yidhi marka ayaa qumaati u qabanaysu yidhi. Aayadda kale ku xigta tusaale cajiib uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka bixiyey, walow culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin tusaalahaas tafsiirkiisa. Maaragtay Wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciqu bima laa yasmacu ila ducaa'an wa nida'a ila aakhiri alaaya. Waxay leeyihiin culimmadu laba ra'yi bay leeyihiin. Waxaa la tusaalaynhayaa bay dhaheen oo laga hadlahayaa gaalada tusaalahooda iyo Nebi Maxamed oo gaalada ugu yeedhahaya xaqa, tusaalaha labadoodaas, yaani gaaladan xaqi diidan iyo Nebi Maxamed oo ugu yeedhaya ama cid kasta oo ugu yeedhaya, maaragtay ugu yeedhaysa, waxay maaragtay la tusaalan yihiin qof xoolo u dhawaaqaya la mid yihiin. Qof adhi la jooga ama geel la jooga ama lo' la jooga oo u dhawaaqaya, lo'dii iyo geelii u dhawaaqay. Hadda xayawaankan iyo xoolahan uu la jooga dhawaqiisa way maqlahayaan, laakiin wuxuu u jeeda ma garanhayaan wuxuu leeyahay. Marka xaqa ninka u yeedhaya iyo gaaladaana saasoo kale isku yihiin, dhawaqiisa way maqlahayaan, laakiin wacdiga iyo waanada la sheegaya midna ma saamaynayso, ma gelayso. Marka waa nin xoolo u dhawaaqay bay yuu la mid yihiin kuwa iyaga u dhawaaqaya xaqa ugu yeedhaya. Kamathali aladii yanciqu bima laa yasmac ilaa ducaa wa nidaa, dhawaaq iyo maaragtay u yeedhitaan mooyaane wax kale ayna maqlayn, kuwaasay la mid yihiin. Waxaa kaloo tafsiir kale ay dhaheen, Ibnu Kathiir baa tafsiirkaa rajaxaya iyo rag badan oo mufasiriinta, in labadaa laisku shabaha, yani gaaladii iyo cidda u yeedhaysa in lagu shabaho qof xoolo la joogo xoolihii u yeedhaya, sayna xoolaha maqal dhawaaqa mooyaane waxba u fahmayn may gaaladan cidda u yeedhaysana oo xaqa ugu yeedhayana ayna waxba fahmaynin. Tafsiir kalea ku jiro, waxay dhaheen gaalada sanamka caabudhayaan, sanamkan ay u yeedhanayaan ee caabudhayaan iyo ayaga markii laisu fiiriyo wuxuu la mid yahay qof xoolo la jooguu la mid yahay. Yacni sanamkan ay caabudhayaan ee u yeedhanhayaan waxaa weeyaan hadal lama maqlahayo, dhawaqooda hataa dhawaaqay u dhawaaqayaan ma maqlahayo, waxna ma fahmahayo, wuxuu fahmaya ma jirto. Idan wuxuu la mid yahay qof yani xoolo u dhawaaqay oo kaluu la mid yahay oo isagu markaana waxba fahmayn. Halkaana Ibnu Jariir Tabari tusaalahaasoo isagu rajaxaya, wuxuu leeyahay gaaladii iyo waxay caabudhayeen eena waxba maqlaynoo asnaamtia tamthiilkoodii weeyaan buu leeyahay. Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay markuu soo raro qowlkaa hore oo in lagu tashbiihiyo nin xoolo la jooga oo xoolo u dhawaaqay, kaasaa xoog badan buu leeyahay. Saasayna tafaasiirtu u badan yihiin. Halkaasaa laga cabir. Intaa laguma daynine, waxaa lagu yidhi maaragtay waa kuwa dhagala weeyaan baa li, xaqi bay ka dhagala yihiin, way afla yihiin oo ma hadlahayaan xaqa, ma maaragtay kuma dhawaaqayaan, way indhala yihiin oo xaqa way ka indhala yihiin. Fahum laa yacqiluuna, ma fahmayaan mawcidada iyo wacdiga ku sugan xaqaas, way ka dhagala yihiin oo way ka indhala yihiin oo way ka carabla yihiin weeyaan intuba. Kadib baa Allah subxana intaa markii gaaladii laga hadlay labada aayadood, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu usoo jeedsaday oo ku xujisiiyey dadkii muuminiinta lala khidaabay. Limaada oo loo yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu? Haddii dadka ahlu iimaanka iyaga u xaqnimo badan, yani cunaa baa la yidhi min ayibaati, ayibaadka xalaal baa looga jeedaa, min ayibaati maarata min xalaali maa razaqnaakum, waxyaabaha xalaasheen idinku irsaaqnay xaggiisa ka cuna, ilaahayna ku shukriya haddaad tihiin asaga keligii kuwa caabudhaya. Aayaddan wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo qaatay oo akhriyey xadiidka markuu ka warramay fi Saxiix Muslim ku sugan min xadiid Abi Hurayra, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ayuha annaas, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, wa ina Allaha amara bilmu'miniina bima amara bihi almursaliin, faqaala ya ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa, inii bima tacmaluuna caliim. Ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Aayaddan buu nabigu labada aayadood buu saa u akhriyey. Uma dakara rajula ashcatha akbara yudiilu safara yamudu yadayhi ila asamaai wayaquulu ya rabbi falaa yustajaabu lah. Limaada? Maaragtay waxaa loo ajiibi waaye mashrabuhu xaraamun wa malbasuhu xaraamun wagudiya bilxaraami faana yustajaabu lah, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu inaha ka hadlay wuxuu yidhi, wuxuu sheegay nin busaaradaysan oo aathaar safar ay ka muuqato oo safar dheer gelahaya oo maaragtay gacmaha kor u qaadahaya oo Ilaahay baryahaya, haddana maca daalika baryadiisa aan la ajiibaynin. Limaada? Lianna wuxuu cunay iyo wuxuu cabbay, maaragtay wuxuu cunay iyo wuxuu cabbayba iyo wuxuu xidhayba xaaraam weeye. Waxaa loo aqbali waaye waa xaaraan quuto wey.
Saa darteed baa markaa loo aqbali waayey. Idan camalkeenna haddaan rabno in lanaga aqbalo, waxaa weeyaan waa inaanu xalaal quudanno. Shuruudda qabuul alcamal waxaa weeyaan aklulxalaal wey, xalaal quudashadeed. Idan maanica in ducadaada la aqbalo, mawaanicda ku qumaysa waxaa ka mid ah qofku inuu xaaraam cuno, waa khatar weeyaan. Idan xadiidkaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo Imaam Tabaraani isna soo saaray min xadiidi Anas binu Malik, xasanna Sheekh Albani uu ka dhigahayo, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xalayna waan soo qaadanay qaybo ka mida, kullu laxmin, Anas bin Malik maaratay iyo Abubakr Sadiiq buu warinaya, kullu laxmin nabata bilxaraami ama nabata bisuxti fannaaru awlaa bihi. Hilib kaste oo xaaraam ku barbaara ku dhasha, fannaaru awlaa bihi, naar baa awla iyo munaasab u ah in lagu jara wey. Kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi, sidaasuu markaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa Ilaahay wuxuu haddana ku xijisiiyey waxa la xalaaleeyey baa fara badan, inta la xarimay waa wax xadidan wey, waxa nalaga xarimay wax xadidan wey. Ilaahay markaas wuxuu sheegay waxa muslimiinta laga, inamaa xarama calaykum almayta, waxyaabaha la xarimay buu Ilahay subxana wa tacala halkan uu ka tiriyey. Waxaa laidinka xarimay, inamaadu xasri bay keentaa. Xasri muxuu yahay? Xukunka waxay ku koobaysaa waxa ayada ka dambeeya, wax allaale wixii ayada ka horreeya oo dhanna xukunka way ka bixinaysaa. Wuxuu Alla leeyahay waxaan idinka xarimay bakhtigaan idinka xarimay cunitaankiisa, waxaa kaloon idinka xarimay dhiiggana waa idinka xarimay, doofaarka hilibkiisaan idinka xarimay, iyo wixii magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu gowracana waan idinka xarimay. Intaasoo dhan bu Alla subxaana wa tacaala uu sheegay. Maytada waa la xarimay baa li, waa xaaraam weeyaan maytada, oo aayaddan baa caddaysay. Inamaa suuratulmaa'idana maytada anwaacda ay leedahay bay si fiican ugu tafsiilisay oo aan arki doonaa oo haddaanu gaadhno insha Allahu tacaala. Inamaa xarama calaykum almaytata, maytada ayuu maaratay yuu Alla idinka xarimay baa li. Waxaa la haleeshiiyey bakhtigaas la mid ah oo ayadna ay sunnadu haleeshiisay, maa ubina ama maa qudica min xayin, neef nool wixii laga gooyana waa bakti wey. Neef nool baa lug laga jaray, hashi baa kuriska laga gooyey, neefka idahaabaa barida laga jaray, neef nool baa hilib dibigii baa tuurta laga gooyey. Ay xayawaan nool oo cad laga soo gooyey ayadna cadkaa waa bakti weeyaan. Sunnadaa middaa caddaysay, maa qudica maa ubiina min xayin fa huwa mayitun wey. Idan bakti oo dhan waa xaaraam, wax nool, xayawaan nool wixii laga gooyana waa xaaraam. Waxaa lagu khasisay, waxaa laga soo khasisay oo maytada laga soo reebay assamaku waljaraad, malayga iyo waxa badda ku jira iyo ayaxa. Waa kuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Cumar warinayay fii Sunan Ibni Maaja iyo keyrkii, uxillat lanaa maytataan wa damaan, laba bakti, laba mayto iyo laba dhiig baa naloo baneeyey. Assamaku waljaraadu waa maarata waa ama damu falkabidu wal maarata wadixaal, malayga iyo ayaxa ayaa naloo baneeyey baktigooda, uma baahno kuwaa gawrac iyaga. Sidoo kale dhiiggana waxaa weeyaan waa maaragtay beerka iyo beeryarta weeye ayaa naloo baneeyey buui. Idan marka halka maytada waxaa laga soo reebay samagii iyo waxaa laga soo reebay iyo jaraadkii baa laga soo reebay. Uxilla maarata, uxilla maarata waa kii ahaa, waxaa lidin maarata baneeyey saydulbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum, waa kii aayadde, waa kaa badda uwaadhsigeedaa lidiin baneeyey. Halkaa culimmadu dood bay ka keeneenoo xayawaanka badda ku jira dhammaantii ma bannaan yahay mase waxbaa laga soo reebi? Qola waxay dhaheen dhammaantood wuu bannaan yahay, qolana waxay dhaheen tafsiil baa la gelinayaa bay dhaheen. Oo maxay leeyihin? Waxaa la fiirinaynaa bay dhaheen xayawaanka ku nool badda laba qaybood weeyaan bay dhaheen. Qayb badda mooyaane meel kale kuma noolaan karo, hadduu ka baxo wuu dhimanayaa, kaa waa mubaax baa liyi asaga. Wixii aan badda ku noolaan karin, waxaan badda bannaankeeda, badda mooyaane meel kale aan ku noolaan karin, barri iyo badda mooyaane barri kuma noolaan karo, kaa waa mubaax wey. Xayawaanka kale labaad waa mid baddiina ku noolaan kara, barrigana ku noolaan kara, sida raha iyo waxyaabo kaley sheegaan. Marka diindiinka iyo raha iyo wixii ku saabsan, baddana wuu ku noolaan, barrigana wuu ku noolaan bay dheh. Xayawaanka noocaasoo kale ah maaragtay la dhihi maayo li asagoo dhan wuu wada bannaan yahay, maytadiisu waa xaaraan bay dheheen. Maytadiisu wixii aan la gowracin maytadiisu waa xaaraan bay dheheen. Aduu dood dheer iyo tafsiil bay halkaa geliyaan culimmadu.
Almuhim, waxaa laga soo reebaa malayga, maytada, malayga iyo waxaa laga soo reebaa iyo jaraadka laga soo reeba. Wadama, dhiiggana Alla waa idin baneeyay. Dhiiggaana asna halkan waxaa soo arooray ama aayadda lagu sheegay dhiiggu sifa iyo waxba male, lama tilmaamin, laakiin maaragtay Suurat Alancaam muxuu Alla ku sheegay, wuu sifeeyey maaragtay: qul laa ajidu fima uxiya ilayk maarata fima uxiya ilayk muxaraman calaa daacimin yadcamuhu ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxa. Dhiiggii waxaa loo shardiyey inuu masfuuc yahay, mid la daadiyey oo qulqulayo, kaasaa loo shardiyey. Idan marka wadamadan Suuratu Ancaam ayaa qaydaysa oo maaragtay aw dama masfuuxan, dhiig qulqulayo oo neefka haddii la duro dhiigga ka soo butaaca isagoo nool, haddii la gowraco dhiigga ka soo qulqula ma bannaano, kaasoo kale in la cabo ma bannaano. Laakiin maxaa laga soo reebayaa? Neefkii markii la gowraco dhiigguu ka daato, hilibkiisa markii la qalahayo ama la karinayo waxyaabaha dhiiggee ku dhex jirjira, taasoo kale waa macfuwan wey. Sida aharkii Umunaa Caaisha ay warinaysay u tiri, waxyaabaha lafta ku dhex jirjira ee hilibka dhexdiisa oo dhiigga ka muuqda ama markii digsiga lagu kariya waxyaabaha dhiigdhiigga ka muuqda, laa ba'sa, wax dhibaataa male. Dhiigga la diidan yahay waa midka damu masfuux, dhiigga qulqula wey. Walidaalika waxaa xaaraam ah dadkan reebaadiyaha ah neefka looda intay dhuunta halkaa luqunta ka duleeliyaan ay dhiiggiisa cabahayaan, ama geela intay duraan dhiigga ay ka cabahayaan, xaaraam wey. Dhiiggaa noocaas ee masfuuxa xaaraam wey, in la cabo ma bannaano, waa dhiig xaaraam wey, lama ogolo. Idan markaa halkan waxaan ka qaadanaynaa mayto oo dhan iyo dhiig oo dhan waa xaaraam ilaa wuxuu daliilku ka soo reebay mooyaane. Dhiiggaana waxaa laga soo reebay baan idhi beerka iyo beeryarta laga soo reebay, beerka iyo beeryarta ayaa laga soo reebay maaragtay madam maaragtay waa kii falkabid wadixaal ah. Waxaa kaloo ayadna la xarimay walaxma alkhinziiri baa li, doofaarka hilibkiisana waa laydinka xarimay baa liyi. Laxmi baa halkan lagu khaas yeelay, leanno maxaa yeelay mucdamu lmaqsuud waxaa loo qastaayo aqlabkiisa hilibka wey. Wixii kaloo hilibka aan ahayna taabic bay u yihiin. Wixii kaloo hilib, baruurtii iyo waxyaabihii kale iyo haragiisii, wixii o dhan asagay raacayaan. Marka doofaarka hilibkiisana waa xaaraam wey. Waxaa kaloo xaaraama ayadna la sheegay oo aayaddan ay sheegaysaa wixii Ilaahay magaciisa magacaan ahayn, magacii Ilaahay magacaan ahayn baa loogu magac daray oo lagu gowracay, ayadna waa xaaraam wey. Wamaa uhilla bihi ligayr illah, yani dubixa calaa ismi gayrihi. Marka tahliilku waxaa weeyaan rafcu sawd wey. Markay gowracayaan asnaamta magacyaalkooda ku dhawaaqi jireen. Marka waxaan magacii Ilaahay aan ahayn haddii wixii lagu gowracana waa xaaraam, asna ma bannaano, baktigu in la cuno ma bannaano. Intaasoo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay. Idan way kooban yihiin waxa la iska xarimay. Waa baktiga, waa waxaan la gowricin wey baktigu, iyo maaragtay iyo dhiigga iyo doofaarka hilibkiisa iyo wixii magaca Ilaahay magacaan ahayn loogu gowracay, intaasoo dhanba waa xaaraam wey. Bilmunaasaba doofaarka hilibkiisa waa xaaraam baa layidhi. Haddee waa xaaraam haddii la yidhi, culimmaduna nijaasadiina waa helaysiyey inuu nijaaso yahay, aygana oga qiyaas qaateen. Masaladaas dood badan baa ka jirta. Imaamu Nawawi, jamhuur ahlilcilmi haba dhaheen waa nijaaso weeyaan, laakiin Imaamu Nawawi markuu aayadda wuxuu doofaarka uu soo maray kitaabka Majmuuca, wuxuu leeyahay: walaysa lana fi hadihi alaaya dilaalatun calaa nijaasati maaragtay alkhinziir. Aayaddan wax dilaala oo noogu tusan, noogu sugan oo cad inuu doofaarku nijaaso yahay ma jirto. Waa xaaraan baa la yidhi, aan la cun, laakiin kama ratimaysa shay kasta oo xaaraam ah inaan maaragtay uu nijaaso yahay ka ratimi mayso. Maytada oo kale haraggeeda haddii la magdiyo daahir buu noqonayaa. Ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahur. Harag kastaoo la magdiyo waa daahir weeyaan, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa waxaa la sheegay faman idura baa layidhi, ninkii dhibaato ay u geyso inuu bakhtigaa uu cuno, waa baahday, wax kalena ma hayo. Faman idura alja'atu daruuratu walxaajatu ilaa akli shayin mima dukira oo faakalahu cunaa, yacni dhibaato iyo culays iyo gaajo ayaa qabatay oo u jiiday inuu maaragtay uu cuno shaygan, uu cuno waxyaabahan xaaraamteena soo maray, falaa ithma calayhi baa lihi. Wax dembi ah oo dushiisa ah cunitaanka uu cunay shaygaas, wax ithmiga dushiisa ma aha, maxaa yeelay waa daruuro wey. Laakiin laba shardi baa loo xidhay: hayra baaqin walaa caadin baa li. Hayra baaqin aqlabu mufasiriinta walaa caadin waxay ku fasiraan baaqigu alkhaarij can ilwulaati wa can ilmuslimiin, qofka muslimiinta ku baxa oo jamaacada muslimiinta khilaafa oo la dagaalama oo dhiiggooda bannaysta, kaas marka dhiiggooda marka Qubo oo laayoo seefta iyo qoriga u qaato, kaa asaga uma bannaan. Baaqigu midkaa wey. Khaarijin cala almuslimiin, hayra khaarijin cala almuslimiinta mid ku baxay aan ahayn. Caadinkana waa qaadicu dariiq wey, walaa caadin mid oo qaadicu dariiqan aan ahayn. Idan hadduusan qaadicu dariiq ahayn, qof muslimiintii khilaafay iyo jamaacadii muslimiinta oo la dagaalahayaan uusan ahayn, way u bannaan tahay wey. Ayagaa waxaa la haleeshiinhayaa kii safar macasiyo safray, safaru cisyaan buu safray, oo sida addoonkii baxsaday iyo kii canshuurta qaadahayay iyo canshuur inuu soo qaado u safray, addoon baxsaday, kuwaa ayagana ma banna. Si kasta u gaajoodaan ha dhinteen baa la dhihi, baktiga inay cunaan oo ruqso u qaataan ma bannaano. Idan baaqi waa khaarijin cala almuslimiin, muslimiinta ninka ku baxa. Caadinna waxaa weeyaan qaadicu dariiq. Waa tafsiirka ugu xoog badan wey. Waxaa kaloo culimmada qaar ay ku fasireen baaqin maaragtay fawqa xaajatihi, baktigii iyo maytadiiba wuxuu ka cunay baahidiisa wax ka badan buu ka cunay. Baaqin bimacnaa mid xadgudbay oo fawqa xaajatihi buu cunay. Caadinna waxaa weeyaan mutacadi, mid ku maaragtay ku xadgudbay. Caadinna waxaa loo jeedaa maaragtay cadda alxalaala ila alxaraam, yacni xalaashii buu dhaafay oo xaaraamtii buu ku dhacay, oo ah asagoo heli kara xalaaluu cunuu baktiga u kacay. Marka caadin bimacnaa caddaa wuxuu gudbay xalaashii oo xaaraan buu u gudbay, yacni xalaal asagoo heli kara ayuu aayar bakti u leexdoo baktigii cunay. Baaqina waxaa weeyaan fawqa xaajatihi buu cunay, oo baktiga waxaa lagaa rabaa sadu ramaq, waxaadun ku inaad ka cuntid waxaad ku gaari kartid meel kale oo maaragtay meel aad wax ka cuntid, fawqa xaajatihi buu ka cunay. Caadinkiina waxaa weeye xalaashii uu helahaya, asagoo helahaya xalaal oo baktiga ka maarmi karo intuu iskaga leexday xalaashii baktiga u gudbay. Kaana waa tafsiir, laakiin tafsiirka loo badan yahay baaqin waxaa weeyaan khaarijin cala almuslimiin, muslimiinta mid ku xad maaragtay ku baxay oo laynhayana waa inuusan ahayn. Af Soomaaliga culimadu midba waxbuu ku sheega af Soomaaligu khaarij, marka qofka khaarijiga muslimiinta ku baxee laaya, fallaagana waa la dhihi karaa. Midka caadiga ana waa shufta weeyaanoo jidka dadka u istaagayo, shuftay dadka jidka u istaaga oo hantidooda booba. Caadin fallaagoobay oo jamaacadii ka fallaagoobay oo dagaal ku qaaday, labada waa inuusan midna ahayn. In Allaha ghafuuru raxiim baa lihi. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay nimankii Yuhuudda ahaa. Nimanka Yuhuudda waa kuwa kitaabka wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo kitaabkii Tawraada kuwa qariyey baa lihi. Iibsan waxayna iibsanhayeen, iibsadayna marka kitaabka ku iibsaday adduunyo yar. Kuwa noocaasa calooshooda waxay un gelinhayaan naar bay gelinhayaan oo ay ku cunayaan, waxay cunhayaan naar buu ku noqonayaa. Macnahoodu kitaabkoodii waxay qariyeen muxuu yahay? Kitaabka sifadii nabiga ku maaragtay ka warramayay oo Nebi Maxamed iyo soo saaritaankiisa iyo howlahaasoo dhan wixii ka warramahayey ayay qariyeen oo mayna sheegin, wayna beeniyeenoo ma kitaabkanaga kuma yaallay dheheen. Intaa kumayna daynina, qiilday iyo waxay sameeyeen waxaan jirin. Marka way iibsadeen, dadkii bay xoola ka qaadanayaan, markaasay waxay rabaanna u sheegahayaan. Thamanan qaliilan, adduunyo yar ku iibsadeen. Adduunyadu yacni si kastoo ay u badan tahay, maadaama ayna baaqi noqonaynin, waa wax yar bay marka la mid tahay. Kuwa noocaasa ma cunahayaan oo calooshooda ma gelinhayaan ilaa naar mooyaane. Laaluushka ay qaadanhayaan iyo diintooda ay gadanhayaan iyo waxyaabahaas oo dhan calooshooda naar unbay gelinhayaan, wax kaloo maaragtay calooshooda gelinhayaan ma jirto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qiyaamada la hadli mahayo, maxaa yeelay waa u cadha ghadaban calayhim, mana dahirhayo shirkigii iyo dunuubtii wasaqdooda kama dahirhayo, cadaab aliimana wuu ahaaday oo aad u xanuujiyo naara. Kuwa noocaasuu Ilaah yidhi ee kitaabkoodii gadanaya oo qarinhaya sifaadkii waxo dhan qarinhaya iyo axkaamtii qarinhaya, waa kuwa iibsadee baadidii bay hanuun ku iibsadeen. Meeshii hanuun qaadan lahaayeen iyo hidaayadii xaqa iyo dalaalo qaateen ay ku beddesheen. Cadaab bay qaateenoo makfiradii iyo dembi dhaafkii bay ka tageenoo markaa cadaab ayay ku beddesheen. Markaasaa Alla wuxuu leey famaa asbarahum cala annaar, Alla maxaa sabir badnaysiiye naarta ay ku sabraan. Marka maa ashaddahum, marka maa ashadda sabrahum, sabirkooda maxaa maa xoog badnaysiiye wey. Marka aad marka sabirkooda sabir ma jireen, laakiin waxaa weeyaan waa maaragtay say u haysata weeyaan cadaabka iyo ciqaabtaas. Markaas Alla wuxuu yidhi arrinkaasna waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maaragtay inuu Ilaahay soo dejiyey kitaabkii xaqa ahaa wuu soo dejiyey. Kuwa kitaabka maaragtay kuwa iskhilaafay kitaabka isku khilaafay kitaabka ama qur-aankii weeyaan.
Oo maarata mushrikiintii baa isku khilaafay Qur-aanka oo magacyaalkii u bixin lahaayeen bay isku khilaafeen. Kuwa waxay dhaheen waa shicir, kuwa waxay dhaheen waa sixir, kuwa waxay dhaheen waa kahaano iyo wixii lamidka, ama waa yuhuudi weeyaano. Way isku khilaafeenoo qaarna kitaabkii way rumeeyeen, qaybna way diideen. Bimacnaa kitaabkoodii iyo qayb kitaabkii Qur-aankaba qaybna ay rumaynayaan, qaybna way diidahayaan, ama kitaabkoodii bay qaybna qaateen, qayb wuxuu sheegaya inay qayb ka rumeeyeen, qaybna way ka diideen. Ilahay wuxuu leeyahay marka kuwa noocaas ee saa iskugu khilaafay kitaabkii, shiqaaq iyo khilaaf aad u fog oo xaqa ka fog bay ku sugan yihiin wey. Waidaa qiila lahum, markii loo yidhaahdo, ittabicuu, raaca, maa anzala Allahu, alla wuxuu dejiyey, qaaluu, waxay dhahayaan, laa, ma raacayna wey. Jawaabta halkaas, laa, ma raacayna wey. Bal bay dhahayaan markaa, natabicu, waxaanu raacaynaa, maa shay baanu raacaynaa, alfaynaa, aanu hellay, wajadnaa, aanu hellay, caleyhi, korkiisa, aabbaana, aabbayowgaana waxaanu ka hellay oo min cibaadati alasnaam, sanam caabuditaankii iyo baadilkan aabbayowgaana aanu ka hellay, kaasaanu raacaynaa, ma raacayna mid kale. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay awalow kaana, hamzadaas waa maarata waa istifhaam wey, ayatabicuunahum wey, ma aabbayowgood bay raacahayaan, walow kaana, haba ahaadeen, aabbaa'ahum, aabbayowgood, laa yacqiluuna, kuwa aana maaragtay garanaynin, shay-an, shay oo min amri diin aan waxba ka garanaynin, hataa ma iska raacahayaan, oo walaa yahtaduuna, aana hanuunaynin, ila alxaqi aana ku hanuunaynin. Wa mathalu ladiina, kuwii tilmaantoodii sifadoodu, kafaruu, gaaloobay, iyo waman yadcuuhum ila alhudaa, iyo qofka hanuun iyo wanaag oogu yeedha, sifaadkood maaragtay sifadiisa iyo tusaalahay kuwaa leeyihiin, ka mathali ladii, kii sifadiisa oo kale wey, yanciqu, u yeedhahaya, bimaa shay buu u yeedhahayaa xoolo, laa yasmacu, aana maqlaynin, ilaa ducaa'an, dhawaaq mooyaan, iyo wanidaa'an, qaylo, ilaa ducaa'an sawt iyo wanidaa'an, dhawaaq mooyaane wax kale aana maqlaynin. Kuwaasay la mid yihiin. Xoolihiis nin maarata u yeedhay oo maaragtay xoolihii u dhawaaqay oo ugu yee marka sawdkii iyo wixii ugu dhawaaqay oo ama jacjac yidhi ama wixii lamidka ama hoho yidhi iyo wixii ku saabsan oo xoolihiis maarata ohoyeeyey, u ohobey, u maaratay u ubateeyey oo u dhawaaqay, kuwaan bay la mid yihiin. Xooluhu markaa way maqlayaan sawd, laakiin wuxuu oga jeeda ma garanhayaan. Ka mathali ladii buu lamid yahay yanciqu, sawdeeya, bimaa shay buu u dhawaaqaya, laa yasmacu, aana maqlayno xayawaana, ilaa ducaa'an, markaa yeedhid iyo wanidaa'an, dhawaaq mooyaane wax kale aana maqlaynin. Kuwaasay la tusaalan yihiin. Hum ayagu nimankaa gaalada ah summun weeyaan, kuwa dhagala, xaqa ka dhagala, bukmun, kuwa ka afla weeyaan oo ku dhawaaqaynin, cumyun, ka indhala weeye, fahum laa yacqiluuna, ma fahmayaan mawcidada uu leeyahay Qur-aanka iyo xaqa midnaba ma fahmayaan. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, alla rumeeyow, kuluu, cunay, min ayibaati maa maarata min ayibaati, min xalaali maa shay xalaashii cuna, rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnay, washkuruu, shukriya, lilaahi, allana ku shukriya, calaa maa axalla lakum, wuxuu idiin xalaaleeyena alla ugu shukriya, in kuntum haddaatiin iyaahu, alla keligii. Mafcuulki baa lasoo hormariyey lilxasri wey. In kuntum haddaatiin iyaahu, alla keligii, tacbuduuna, kuwa caabudahaya. Inamaa xarama, alla wuxuu xaaraam yeelay, calaykum, korkiina, almaytata, baktiga buu idinka xaaraam yeelay, aklaa, cunitaankeeda wey buu idinka xarimay, wadama, dhiiggana wuu idinka xarimay, dhiiggii masfuux ahaana waa idinka xarimay, walaxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisana waa idinka xarimay, baruurtiisana waa lamid wey. Wamaa kiina alla wuu idinka xarimay, uhilla, loogu dhawaaqay, bihi asaga, ligayr illaahi, alla magaciisa magacaan ahayn wixii loogu dhawaaqay oo loogu yeedhayna asna wuu idinka xarimay. Ee faman idura, ninkii loo dhibaatogeliyo baahi iyo dhibaato ay u geyso oo maaragtay baktigaas iyo waxaas kaasoo maarata ilaa akli shayin weeyaan mima dukira, wixii lasoo sheegay cunitaankiisa qofkay baahi u geyso, hayra baaqin, xaaluu yahay mid ah khaarij cala almuslimiin, muslimiinta mid ku baxay uusan ahayn oo baaqi oo fallaaga uusan, hayra baaqin, mid fallaagaa hayrkii uu yahay, walaa caadin, mid shufto oo jidka u galo oo qaadicu dariiqna uusan ahaanin, falaa ithma calayhi, wax dembiga dushiisa ma ahaanin, fii akli, shayga hadduu cuno. In Allaha allana ghafuurun, mid dembiga u dhaafo, aad ugu dhaafo weyn, liawliyaa'ihi, raxiimun, naxariista, biahli daacatiina u naxariista. Waxaa la mida marka kaas baaqiga ee isaga marka aan loo ogolayn, baaqiga ummadda ku maaragtay laynhayo khaarijiga ah iyo kacaadiga ee qaadicu dariiqa ah, waxaa la mida kullu caasin bisafarihi, qof kasta oo safartiisa cisyaan ku ah oo kal aabiqi iyo walmokaas kii maaratay canshuurta qaadayay iyo wixii lamidka, kuwa iyagana waa lamid weeyaan ruqsa. Falaa yaxilu lahum, maaragtay uma xalaal umaho, aklu shayin min dalika, Maa lam yatuubu, haddayna toobad keenin, waxyaabaha midna oogama bannaano. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinhayeen maa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyo, min alkitaabi, kitaabka, oo nimanka yuhuuda, wayashtaruuna iibsanhayeen bihi kitaabkii hamanan adduunyo qaliilan, lacag adduunyo qaliilan oo yar ku iibsanhayeen, ulaa'ika kuwa oo xaqi dadka aan u daahirinayn, ulaa'ika kuwa maa ya'kuluuna ma cunhayaan, fii butuunihim calooshooda ma gelinhayaan, ilaa naara, naar mooye wax kale ma gelinhayaan. Walaa yukallimuhum, Allahna la hadli mahayo, walaa yukallimuhum Allahu, Allahna la hadli mahayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, ghadaban calayhim, cadho uu cadhaysan yahay darteed. Walaa yusakiihim, mana dahirahayo. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun, cadaab baa u ahaaday, aliimun oo mu'lim oo xanuujinayo naar. Ulaa'ika kuwa noocaas aladiina kuwii weeyaan ishtarow iibsadeen aldalaalata, baadidiibay bilhudaa ku gateen. Baadidii hanuunkiiba intay suuqa geeyeenba baadi kusoo gateen, baadidiibay soo qaateen. Akhaduu badalahum fi dunya bay qaateen. Walcadaaba, cadaabkiina bilmaqfirati bay ku gateen, cadaabkiibay soo iibsadeen. Suuqa intay tageen bay cadaab soo gateen oo maqfiradii bay ka tageen. Famaa asbarahum, maaragtay, maxaa ku sabir badnaysiiyey cala naari, naarta, naar maxaa ku sabir badnaysiiyey? Ay maa ashadda, maxaa daraan badnaysiiyey sabrahum, sabarkooda. Alla sabarkooda markaa daraan badanayo, xoog badanaa wey. Dalika arrinkaana waxaa weeye sababkiisu bianna Allaha alle nazala inuu dejiyey alkitaaba, kitaabkii, bilxaq, xaq iyo maaragtay run inuu maaragtay ku dejiyey kitaab ku dheehan. Waina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafeen fi lkitaabi, kitaabka isku khilaafeen, hadday mushrikiin ahaayeenna magacyadii u bixin lahaayeen bay isku khilaafeenoo waa shicir iyo waa sixir iyo waa kahaanay dheheen. Haddii ahlu kitaab ahaayeenna waa isku khilaafeenoo qayb maarka kitaabkii qaarkiina way rumaynayaan, qaarkiina way diidhayaan. Waina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafeen fi lkitaabi, kitaabka isku khilaafeen oo yuhuud iyo maarata mushrikiina, la fii shiqaaqin, la fii khilaafin, khilaaf dhexdii bay ku sugan yihiin, baciidin oo fog, can ilxaqi ka fog, xaqa aad bay oga fog yihiinoo khilaaf xaqa ka fog bay ku sugan yihiinoo niman idiin dhowo xaqa u dhow mayna ahaanin. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.